Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 207aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan dhegeystayaal, waxaan barnaamijkeenna ku eegi doonaa dhibaatooyinka bani'aadanimo ee waqti xaadirkan ka jira Soomaaliya iyo dadaalada socda ee ku aadan u adkaysiga iyo yareynta u nuglaanshaha masiibooyinka, iyadoo aan si gaara barnaamijkeenna ugu eegi doono sida Qaramada Midoobay ay dowladda Soomaaliya uga taageerayso arrimahani.
Waxaa barnaamijka marti noogu ah Sindi Isaaq oo ah ku-xigeenka madaxa xafiiska hay'adda UN OCHA ee ku leedahay Soomaaliya. Sidoo kale waxaa barnaamijka nagala qaybgeli doona Qadar Sheekh Maxamed oo isaguna ah agaasimaha waaxda maareynta masiibooyinka ee Wasaaradda Arrimaha Bini'aadanimo iyo Horumarinta ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doona Faa'ise Cabdi Warsame iyo anigoo ah Cali Maxamed Guutaale. Hase yeeshee dhegeystayaal, inta aynaan gudagelin barnaamijkeena, balan si kooban u eegno muhiimadda maalintan caalamiga ahi ay leedahay. Sanad walba marka la gaaro 13-ka bisha Oktoobar, waxaa adduunka oo dhan laga xusaa maalinta caalamiga ah ee yareynta iyo hoos u dhigista khataraha la xiriira masiibooyinka bani'aadanimo. Waxaana munaasabadda maalintan looga faa'iidaystaa in laga hadlo dadaalada kala duwan ee dadyowga iyo shucuubta caalamku ay ku doonayaan inay ku yareeyaan amaba ay hoos ugu dhigaan masiibooyinka ku soo fool leh, iyo sidoo kale in la qaado wacyigelin ku aadan muhiimadda ay leedahay yareynta iyo hoos u dhigista khataraha bani'aadanimo. Munaasabadda sanadkan ayaa ah mid ku saabsan awoodda ay dowladaha iyo shucuubta caalamku u leeyihiin inay goor hore ogaadaan masiibooyinka ku soo fool leh si loo badbaadiyo nolosha dadka, taasoo ah mid u baahan in lala yimaado istiraatiijiyado heer qarana iyo kuwo heer hoose ah dhammaadka sanad walba, sidii ay horeba isula meel dhigeen dowladaha xubnaha ka ah Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Cudurka COVID-19 iyo xaaladaha kale ee degdega ah ee ka jira adduunka ayaa waxa ay yihiin kuwo laga dheehan karo sida ay muhiimka u tahay in la yeesho qorshayaal iyo aragtiyo cadcad oo ku aadan sidii wax looga qaban lahaa.
Waad mahadsan tahay Guutaale. Ugu horreynse aan barnaamijkeena ku bilaabo Sindi Isaaq oo ah ku-xigeenka madaxa xafiiska Qaramada Midoobey ee arrimaha bini'aadanimo ee UN OCHA, waxayna ugu horreyn ka jawaabaysaa: Waad og tahay in xaaladda arrimaha bini'aadanimo ee hadda ka jirta Soomaaliya ay taagan tahay heer khatar ah oo waxa ay wajahaysaa halis saddex geesooda oo isugu jirta cudurka COVID-19, fatahaadaha soo noqnoqda iyo duulaanka ayaxa ku degay dalagii beeraha. Midda kale, baahida loo qabo gargaar cuntona aad ayay u sareysaa dalka oo dhan. Haddaba sidee Qaramada Midoobay ku xaqiijinaysaa in kaalmada bini'aadanimo ee degdega ah iyo tan horumarineed ay u noqdaan kuwo iskaabaya?
The overall situation in Somalia remains precarious, with the cyclical issues around droughts and floods, and now the locust infestation.
Xaaladda guud ee Soomaaliya xilligan waa mid aad u halis badan sababo la xiriira siday arrimaha isugu xigxigsadeen, sida abaaraha, fatahaadaha iyo hadda oo ay taagan yihiin ayaxa oo dalagii burburinaya iyo cudurka COVID-19 oo dunida oo dhan saameeyey. Marka ay timaado iskaabidda horumarinta bini'aadanimo iyo howlaha guud, xaqiiqatan tani waa muhiim, waxayna waafaqsan tahay nidaamka qaab wada shaqaynta cusub sida lagu muujiyey shirkii arrimaha bini'aadanimada ee 2016-kii, markaas oo howlwadeennada arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya ay dadaal badan geliyeen in kaalmadooda ay xoojiso dadaalada dowladda federaalka ah iyo saaxiibada horumarineed, iyadoo wax dhibaata aysan imaanayn. Ujeeddada ugu muhiimsan waa in bulshada loo awoodsiiyo si ay ugu diyaargaroobaan halista masiibooyinka, xaaladaha degdega ah iyo dhibaatooyinka kale sida kuwa Soomaaliya ay maanta wajahayso. Marka ay timaado wada shaqaynta, waa qorshe aad u muhiim ah, waayo sanadkan nidaamka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxa uu hadda dejiyey qorshe horumarineed oo wada shaqayn buuxda ah, waxayna tani muujinaysaa in Soomaaliya ay diyaar u tahay nabadda iyo horumarka, sida lagu xusayba qorshaha qaran ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhanka bini'aadanimada iyo siday arrimahan isku kaabayaan iyadoo la marayo fududeynta UN OCHA, waxaan ku dadaalnaa in dadaaladeenna ay ku xiran yihiin hanaanka bini'aadanimo ee Soomaaliya.
Really with the aim to ensure sustainable that we're reducing needs, vulnerabilities, and overall risks.
Marka iyadoo la eegayo arrimaha hoosta laga xariiqay ee la xiriira dhibaatooyinka Soomaaliya, sidee bay Qaramada Midoobay dadaalkeeda gurmad u waafajinaysaa qorshayaasha dowladda si loogu guuleysto ugegsasho amaba u adkaysasho muddo dheer jirta?
No, another good question, and it's a nice segue to what I just mentioned. The key plan for the government when we look at.
Waa su'aal kale oo wanaagsan, balse kaabaysa wixii aan hadda tilmaamay. Dhab ahaantii waa arrin muhiim ah markaan eegno qorshaha dowladda ee yareynta faqriga iyo khataraha ee qorshaha qaranka iyo qorshayaashii aan horey usoo sheegay ee Qaramada Midoobay. Waa qorshayaal muddo dheer jiraya oo u jihaysan dhinaca baraaraha iyo horumarka. Dhinaca arrimaha bini'aadanimada, howlaha aan qabanno waa inaan taageerno arrimahaas oo dabcan ah qorshayaasha gegsashada ee muddada dheer jiraya. Midda arrinkan daba taaganna waa sida aan u dhisno capacity-ga qaran iyo kan deegaanba. Waxaa xaqiiqatan jira dadaalo badan oo dhismaha capacity-ga ah oo ay dowladdu horkacayso, Qaramada Midoobay iyo saaxiibada kaleba. Waxaa jira howlo badan oo la sameeyey si loo xaqiijiyo arrimahaas. Haddii aan ku siiyo tusaale muuqda, waxaan sanadkan si dhow dowladda ugala shaqeynay howlihii ka jawaabista fatahaadaha iyo cudurka COVID-19. Magaalada Beledweyne oo ah goob fatahaaduhu ay saameeyeen, sanadkan waxaa hay-adaha Qaramada Midoobay ee maamulka kala shaqeeyeen dhismaha guddiga korjoogteeya jawaabta laga bixiyo fatahaadaha. Taasi waxa ay keentay in jawaab deg deg ah laga bixiyo fatahaadaha oo aan saameyn badan sida sanadihii hore ku yeelan bulshada deegaanka. Waxaa intaasi dheer, marka ay timid saameynta cudurka COVID-19, waxaan dowladda Soomaaliya kala shaqeynay qorshaha diyaargarowga deg dega ah ee ka jawaabista cudurka COVID-19 ee guud ahaan dalka Soomaaliya.
And it really is to reinforce national systems, which remain the key driver for ensuring and transcending some of these humanitarian development and peace divides.
Ugu dambeyn marka, ma kula tahay in dowladda Soomaaliya ay tahay inay meel mariso dhaqan wacyigelineed oo ku aadan yareynta masiibooyinka? Haddii jawaabtaadu ay tahay haa, sidee arrintaas loogu guulaysan karaa?
Yes, definitely, absolutely. And I maybe to highlight that I do think Somalia already has it. There's a lot of things that are happening because the people of Somalia are unfortunately used to.
Haddii aan kuu caddeeyo, Soomaaliya waxay leedahay nidaam wacyigelineed. Marka waan aaminsanaha wacyigelin badan inay jirto, balse sidee ayaan si nidaamsan ugu samayn karnaa iyo waxyaabaha loo baahan yahay? Haddii aan dib ugu laabto shirkii caalamiga ahaa ee arrimaha bini'aadanimada, waxaa ku jiray qodobo ahaa "Ha sugin in dhibaatooyinku soo dhowaadaan." Qaramada Midoobay waxay dowladda Soomaaliya ka caawinaysay in la horumariyo mashruuca qaran ee yareynta halista masiibooyinka, iyadoo intaa dheertahay in dowladdu ay ka shaqaynayso dhammaystirka istaraatiijiyad siyaasadeed oo aad u muhiim ah si loo yareeyo halista masiibooyinka cimilada la xiriira ee saameynaya dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
In ensuring that we are also listening to those who are most affected by these crises. And this remains, the whole community engagement mechanism remains critical in this regard.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina, dhegeystayaal, waxay ahayd Sinde Isaaq oo ah ku-xigeenka madaxa xafiiska hay-adda UN OCHA ay ku leedahay Soomaaliya oo u waramaysay barnaamijka Tubta Nabadda. Welina, dhegeystayaal, waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijka Tubta Nabadda qeybtiisii 207aad, waxaana weli inoo soo socda qaybihii kale ee barnaamijka. Hase yeeshee, dhegeystayaal, aan markan u gudubno Qadar Sheekh Maxamed oo isaguna ah agaasimaha waaxda maareynta masiibooyinka ee Wasaaradda Arrimaha Bani-aadamnimada iyo Horumarinta ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana uu ugu horreyn ka jawaabayaa su-aasha ah: Soomaaliya iyo goobo kale oo badanba masiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa dadku abuuraanba waxa ay ku keenaan halis yar iyo mid weyn intaba. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha mudnaanta u leh wasaaradda si loo yareeyo halista masiibooyinka, hoosna loogu dhigo saameyntooda?
Wasaaraddan Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee Qaran waxa ay mudnaan guud siinaysaa in afarna la yareeyo, saddexna la kordhiyo. Afarta la yareynaya ayaa waxa ay tahay si loo yareeyo khataraha masiibooyinka in yacni dhimashada masiibada ay sababayso horta kuwa la yareeyo, dadka ay saameynta ku yeelanaysana aada loo yareeyo, dhaqaalaha ku luma isaga laftiisuna aada loo yareeyo.
Iyo kaabayaasha dhaqaalaha, tan afraad oo ah kaabayaasha dhaqaalaha oo ku burbura masiibada markay timaado oo ay ku dhufato meel ama ay ku habsato gobol ama degmo. Sidaa darteed afartaas hoos loo dhigayo ama la yareynayo ayaa waxay u baahan yihiin waxa la yidhaahdo governance oo maamul ayay u baahan yihiin. Maamulkaas in la kobciyo ayaa iyana priority muhiim ah oo mudnaanta aan siinayna. Saddexda kale oo aan filayno in la kordhiyana waxa ay yihiin horta siyaasadaha iyo istaraatiijiyooyinka loo gol leeyahay in lagu yareeyo khataraha masiibooyinka oo heer qaran iyo heer gobol ahba la kordhiyo oo la sameeyo siyaasado ka hortagaya ama yareynaya khataraha masiibooyinka oo gobolladana loo sameeyo, degmooyinkana loo sameeyo, heer qaranna la sameeyo oo sare loo qaado. Hababkaas waxaa ka mid ah sistamyada sida centerkan aan sameynay maalinkii dhaweyd July oo kale oo ah center ama xarun ka digta ama xarun bixisa digniinaha halis wadareedka. Systems noocan oo kaleeta ah in la kordhiyo oo sare loo qaado ayaa iyana muhiim ah oo mudnaanta iyo ahmiyadda aan siinayna.
Sidee marka loo xoojin karaa heerarka awoodeed ee deegaanada dalka, loona xaqiijin karaa in bulshadu ay si wanaagsan ugu diyaar garowdo la macaamilka cimilada aadka u halista badan iyo khataraha kale ee imaan kara?
Su-aasha kale labaad waxaan is oran karaa sidee loo kordhin karaa awoodda heer bulsho ku aadan fahamka isbedelada cimilada iyo u diyaargarowga khataraha masiibooyinka. Dabcan waxaan is oran karnaa wasaarad ahaan waxaanu ka leenahay taas siyaasad guud oo ah in la daadejiyo aqoonta guud ee cimilada isbedelkeeda ku saabsan, in la geeyo aqoontaas ilaa iyo heer bulsho si bulshadu ay u ogaato wacyina ugu lahaato waxa ay yihiin ama micnaha ereyga isbedelka cimiladu. Dabcan cimiladu sidii hore ma aha oo isbedbedeleysaa, roobabkii ama way sii yaraanayaan ama way sii badanayaan, wayna dareemahayaan. Sidaa darteed waxaynu u baahannahay in wacyigaas aynu gaarsiino bulshadeenna. Sidoo kale sistamyadan ka diga isbedelada cimilada ama xaaladaha soo kordhaya ee khataraha wata waxaa iyana muhiim ah in la fahamsiiyo bulshadeenna si ay u aaminaan waxyaabaha xarumuhu ay ka sheegayaan ee kusoo fool leh bulsho meel degan.
Aad buu u mahadsan yahay dhegeystayaal. Kaasina wuxuu ahaa Qadar Sheekh Maxamed, agaasimaha waaxda maareynta masiibooyinka ee Wasaaradda Arrimaha Bini'aadanimada ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Markana dhegeystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano UNHCR ayaa magaalooyinka Baydhabo iyo Doolow ka bilowday dhismaha guryo kumeel gaar ah oo loogu talagalay in wax weyn ay ka bedelaan nolosha dadka barakacayaasha ah ee ku kala nool Baydhabo iyo Doolow iyo weliba deegaanada kale ee ku xeeran. Wejiga hore ee mashruucan ayaa la qorsheeyey in lagu dhiso ilaa iyo 250 guri oo kumeel gaar ah. Dhismayaashan oo ah kuwo si weyn uga duwan buushashka ay hadda ku nool yihiin barakacayaashu ayaa lagu wadaa inay sare u qaadaan heerka nololeed ee barakacayaasha ku nool halkaasi.
Wakiilka gaarka ah ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa kulan looga hadlayo waxyaabaha mudnaanta gaarka ah u leh dowladda Soomaaliya la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad. Labada mas'uul ayaa kulankooda iskula soo qaaday arrimaha ku saabsan xaaladaha guud ee dalka iyo kuwa heer goboleed, iyagoo sidoo kale isla soo hadal qaaday sida ugu habboon ee wax looga qaban karo.
Waa tahay dhegeystayaal, markana anagoo soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeenna, bal aan ku yara nasanno hees ka hadlaysa muhiimadda ilaalinta deegaanka iyo horumarinta xaaladaha bani aadanimo ee dalka Soomaaliya.
La dhuganin danteena. Deegaanka haddaan la dhowrin, haddaan dhirta loo ilaalin, haddaan la dhuganin danteena. Haddaan la madxinoo la dhowrin, miyuu dhiilinoo cugnaan? Dhulkeenna madheedhka weyniyo durjoogteennan dheemanka, dhulkeenna madheedhka weyniyo durjoogteennan dheemanka. Haddaan la madxinoo la dhowrin, miyuu dhiilinoo cugnaan? Dhulkeenna madheedhka weyniyo durjoogteennan dheemanka, dhulkeenna madheedhka weyn.
Waa tahay dhegaystayaal, intaasna waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo toddobaadkan mar kale ay idinla socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Faa'ise Cabdi Warsame. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajinaya barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeennu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.